Videogan waxaan kaga hadlaynaa compound interest. Hore video hore waxaan kaga soo hadalnay simple interest. Simple interest ayaan kaga soo hadalnay. Videoganna waxaan kaga hadlaynaa compound interest. Okay. Compound interest waxaan haysanaa laba nooc. Waxaan haysanaa simple interest iyo wax loo yaqaano compound interest. Marka simple interestigu waxa weeyaan waa midii aan soo marnay. Simple interest waa midaas, compound interest. Marka labada tan maxay ku kala duwan yihiin? Labada tan waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waa principalka. Principalka soo ma xasuusateen formuladii aan kusoo marnay simple interest? Waxay ahayd in lagu helayo P times R times T. Marka P du waa principalka, waa loanka aad soo qaadanaysid marka koowaad ama depositka aad dhiganaysid bankiga. Laakiin compound interest waxay kaga duwan tahay principalkan aad aragtiin wuu isbedelayaa markii la joogo compound interest. Simple interest haddadaan ku bilaabo, simple interest markii la joogo principalku isma bedelayo. Oo hadda haddaad dhigatid $1,000 baad dhigatay kasoo qaad bankiga, $1,000 5 sano kadib kasoo qaad bankigu hadduu bixinayo rate ah 10%, 5 sano hadday ku taalo, 5 sano hadday ku oolaato bankiga, waxaa weeyaan principalku isma bedelayo. Principalkan ma aragtiin isma bedelayo, sidiisuu ahaanaya. Kunkaa sano, waxaan ka wadaa $1,000 waxaa lagugu dhufanayaa rate-ka ah uu bankigu bixinaya, kasoo qaad inay tahay 10% times 5. Waa simple, sidaas wey. Haddaad dhigatay 10 sano kale, 10 sano haddaad dhigatay bankiga, 10 sano ayaa ii sheegtid lagugu dhufanaya, 10 sano ayaa lagugu dhufanaya oo tana inta noqonaysa. Laakiin lacagtaad dhigatay marnaba isma bedeleyso. Laakiin markii la joogo tani waxaa weeyaan waa simple interest. Laakiin markii la joogo compound, haddii aad $1,000 dhigatid bankiga, $1,000 haddaad dhigatid, waxaa weeyaan bankiguna bixinaya kasoo qaad toban ii sheegtid 10% oo interest ah. Way isbedeli doontaa, waxay noqonaysaa sida tan. $1,000 baad dhigatay bankiga yaa, waana compound interest ayuu isticmaalaya. Marka waxay noqonaysaa sida tan. Kunkan sanadka soo socda wuxuu noqonayaa 1,100. Sanadka ku xiga wuxuu noqonayaa 1,210. Sanadka kusii xiga waxay noqonaysaa 1,331. Soo principalkii dhan wuu isbedelayaa every sanad, because waxaa weeyaan sababtu isu bedelaya idin sheegay. Sababtu isu bedelaya waxaa weeyaan kasoo qaad bankiga kan inuu isticmaalayo 10% interest. Marka inta haddaad ku dhufatid 10% interest, 1,000 haddaad ku dhufatid 10% interest, waxaa kuu soo baxaya meeqay kuu soo baxaysa? 1,000 haddaad 10% ku dhufatid waxaa kuu soo baxay 100, soo maaha? $100 oo interest ayaa soo baxaysa. $100-kaa ayaa lagu darayaa principalkan, waxa kuu soo baxay 1,100. Marka sanadka cusub waxa weeyaan 1,100 buu noqday bahalkaagi, oo faa'iidadii baa lagu darayaa principalka. Kadib haddana sanadka cusub faa'iidadii iyo principalkii laisku daray baa haddana waxay noo noqonayaan principalkii cusbaa. Hadda 1,100 baan haysanaa, waxaan ku dhufanaynaa interestigeeni oo 10% ahayd. 10% interest markaa ku dhufatid maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya 110. 110-kan ayaa interestkay ah sanadkan kale. Kasoo qaad kan inuu yahay sanadka koobaad, first year, Kanna uu sanadkii labaad yahay. Sanadkii labaad 110 oo interest ah soo baxday. 110kii baa lagu darayaa principalkii, waxaa kuu soo baxaya 1210 sanadka saddexaad bilowgiisa. Haddana kan ayaa waxaad ku dhufanaysaa 10 interest ah. Ku dhufo 10% oo interest ah ku dhufo, waxay ku siinaysaa meeqa? Waxay ku siinaysaa interest ah 121 oo interest ah. Tiibaa waxaad haddana ku daraysaa principalkan 1210ka, waxay ku siinaysaa midda waa sanadka saddexaad. Soo ma arkin? Marka waxa weeyaan compound interest waxa weeyaan interest kasta oo sanad kasta kasoo baxda, sanadka ama period kasta kasoo baxda, interestigaas ayaa waxaa lagu daray haddana principalkii. Principalkii marka wuxuu noqonayaa principal cusub oo interestigiisa wata. Marka the bottom line waxa weeyaan interest, simple interest markii la joogo oo hadda examplekan kore ah, interestiga lama compound gareeyo. Interestiga macnaha laguma daro principalka, interestiga gaar ayaa loo xisaabiya. Marka that's why waxaa loo lahaa kan waa simple, because waa straight forward calculation. Waa lacagtii principalkii aad dhigatay lagu dhuftay ratekii lagu dhuftay waqtigay qaadanayso. Laakiin midkan waxaa weeyaan period kasta interestigu soo bixiyo ayaan haddana dib ugu daraynaa principalka. Oo hadda sanadkii koobaad waxaa noo soo baxay $100, waan ku darnay, haddana waxay noo noqotay $1,100. Waa sanadka labaad kowgiisii. Sanadka labaad dhammaadkiisa waxay noo dhalisay $110 oo faa'iide ah. Haddana waan ku darnay, waxaa noo noqotay $1,210. Haddana sanadkii saddexaad ee dhammaadkiisii waxaan helnay $121 principalkaan ku darnay. Hadda sanadkii saddexaad bilowgiisa waxaan haysanaa 1,331. Marka waad aragtaa, that's why loo dhaho waa compound interest, because interestigii baa markii lasoo saaro haddana principalka lagu daraya. Principalka hadda wuxuu noqonayaa principal cusub oo ah haysta ii sheegtid ka kooban intiisii hore iyo interestigii. Marka principalku wuu isbedbedelayaa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Hadda waxaan qaadanaynaa example ku saabsan compound interest. Marka formulada haddaan usoo laabto, formulada compound interest, formuladan hore waxaan soo sheegnay inay ahayd, ii sheegtid, formuladan hore waxaan soo sheegnay inay ahayd simple interest. Compound interest laba waa iska hal formula, laakiin laba siba waad u qori kartaa. Formulada compound interest waxaa weeyaan in ay tahay sida tan: inay tahay amount waxaa lagu helaa principalkii oo p-daas ah lagu dhuftay one plus r raised to power n. Formuladaas ma aragtiin? Eedatan hadda aragtiin waxaa weeyaan waa amount. Eedaas waxaa weeyaan waa amount. Somadan garan? Waxaa weeyaan waa lacagta kuu soo baxaysa, waa lacagta kuu soo baxaysa markii compound interest ay dhacdo. Mathalan lacag baad banki dhigatay, waxaa weeyaan 5 sano kadib lacagta kuu soo baxda waxaa la dhahaa amount. P-du waxaa weeyaan waa sidaan soo marnay, waa principalkii. R2 waxaa weeyaan waa ratekii, waa interest ratekii ee la isticmaalay. Ntudana waxaa weeyaan number of periods, waa periods, waa muddooyinka, muddada ay lacagtu ay ku socoto interestigu, ama ha noqoto bil, 2 bilood, sanad, 2 sanadood iyo sidaas. Somadan garan? Marka formulatan waad u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa formula kale, waa isla formuladii laakiin kelita different way hadda lagu magacayaabayo. Waxaa weeyaan FV, future value, inay la mid tahay PV oo ah present value lagu dhuftay one plus r raised to power n. Marka formulada tan ayaa badanaa la isticmaalaa markii la joogo advanced financial books.
Buugasha ka hadlaya financiga ama dhaqaalaha waxay isticmaalaan formula tan dambe hadda. Tan ay isticmaalaan. Tan laftir tan waxay ku taalaa buugaagta badanaa mathematicska oo sida secondary iyo waxsaas oo kale, laakiin waa isla meeshii oo macnaheedu waxaa weeyaan future value waa the amount, PV gu waa iska principalkii, intan kale isku mid bay ka yihiin. Soomadan garan. Marka ani hadda tanaan isticmaali doonaa markaan ka shaqeynayno examplada, laakiin waa isku mid, saas u fahmaa. Tan hoose ayaan isticmaali doonaa, laakiin waa isku macnahaas unbay, qoraalku unbay ku kala duwan yihiin, laakiin macnuhu waa isku mid oo amount waa iska future value, P da tanna PV na waa present value oo waa principal. Ka socda. Okay, tusaalaan qaadanayna. Waxaa lagu dhahay kasoo qaad in aad ii sheegtid $1,000 baad kasoo qaadatay. Kasoo qaad $1,000 ayaad banki kasoo qaadatay. Marka principalkeena waxa weeyaan, aan dhaho PV, present value-geena waa iska principalkii ah, PV geena uu yahay $1,000. $1,000 aad soo qaadatay, soo deynsatay, muddaduna ay tahay 12 months. Marka n-tu waxa weeyaan waa 12, 12 months, 12 bilood kadib waxaa la rabaa inaad aada celisid. Okay, haddana rateka lagugu dhufanayo waxa weeyaan waa one, rateka waxa weeyaan waa 1%, waa 1% halkii bil, per month waa 1%. Marka waxaa lagaa rabaa how much do you pay back, meeqaad bixin doontaa lagu dhahay, meeqaad lagaa rabaa inaad hadhowdii aad soo bixisid. Marka how much you need to pay back macnaheedu waxa weeyaan raadi amountiga laga rabaa ama future value-ga meeqay tahay future value. Marka hal baan rabaa inaad fahantiin intaan hadda kasii shaqaynin. Waxaa la rabaa mar kastaba inaad fahantid rateka hadday tahay 1% per month markay tahay iyo hadday tahay iyo markii iyo n waxay tahay, because hadda hadday inta tahay 1% per annum, number of months kan waa inaad u bedeshid per year, waa inaad u bedeshid, waa years inaad u bedeshid. Marka mar kastaba waa inaad iswaafajisaa rateka per month markay tahay, rateka per waxay tahay iyo the number of periods. Samaydan garan. Marka mida waa muhiim, waa inaad ka aad fahantiin. Marka formulada ayaan isticmaalayna, future value waxaa lagu helaa ama amountiga waxaa lagu helaa waa iska present value lagu dhuftay one plus r raised to power n. Marka present value-geena waxaa weeyaan waa 1000, ilaan 1000 buu soo deynsaday ninkan. Kadib waxaad ugu dhufataa one plus r, one plus r. Marka r teena waa meeqa? Waa 1%. Marka waa iska 0.01. N teenana waa 12. Marka 12 baan sideed meeshan ugu qoraynaa. Ya one iyo kuma qori kartid, ya ma dhihi kartid 12 months waxay la mid tahay one iyo one iyaan ku qoray, ma dhihaysid, sababtoo ah ratekaaga inta waa per month. Marka 12 months aad ku qoraysaa meeshaas. Okay, tan hadda waa iska simple calculation. Haddaad calculator isticmaashid, waxa weeyaan waxaa kuu soo baxaya answerkii oo ah 1000 USD 1126.83. Samadan garan. Marka saasaa kusoo baxaysa. Marka hadda qofkan $1,000 soo deynsaday keliyata waxaa la rabaa 12 bilood kadib inuu bixiyo lacagta tan. Lacagta tan aad aragtiin, rateka loogu dhuftayna waa 1% halkii bil, waana compound interest. Compound interest waan hubaa haddaad simple interest hadaad isticmaashid, waxaa kusoo baxaya tirada intaa ka yar oo way ka yaraanaysaa. Okay, marka examplekeena labaad muxuu sheegayaa? Kasoo qaad hadda haddii aad ii sheegtid rabtid inaad 10 sano kadib aad investmentigaaga aad ka heshid $10,000 baa lagu dhahay. In $10,000 baa rabtaa inaad ka faa'iidid investment aad rabtid maanta inaad samaysid 10 sano kadib. Marka waxaa rabtaa inaad faa'iido meeqa? Waxaad rabtaa inaad faa'iido $10,000. Marka future value waxa weeyaan ama amountiga aad rabtid inaad heshid 10 sano kadib waxa weeyaan waa 10,000, waa US 10,000. Timekuna aad haysatidna waxa weeyaan ama number of periods n kuna waxa weeyaan waa 12, waa 10 years. So maadan garan rateka aad investmentiga ku sameynaysidna ama interest rateku waxa weeyaan rateku waxa weeyaan waa 8%. So maadan garan. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa meeqa ayaa lagu dhahay, how much do you need to invest now? Meeqaad hadda invest garayni, meeqa ayaad hadda aad investmentiga gelini sifa 10 sano kadib aad u heshid lacagtan future value oo $10,000. Marka waxaa lagaa rabaa present value ayaa lagaa rabaa ama principalki ayaa lagaa rabaa, PV gi ayaa lagaa rabaa, present value. Marka present value waxaa lagu helaa baan dhahnay formuladii un baan dib u qoraynaa. Formuladeeni markii hore waxay ahayd, ii sheegtid, future value in lagu helayo maxaa lagu heli jiray? PV, soo maha? PV present value lagu dhuftay one plus r raised to power n, soo may ahayn? Marka waxaan rabnaa inaan bese aan helno PV ga. Marka PV haddaan rabno inaan helno, one plus r raised to power n kan dhankan keenaynaa, soo ma? Oo marka waxay noqonaysaa PV in lagu helayo future value loo qaybiyey one plus r raised to power n. Marka haddaad rabtid inaad heshid principalki ama present value, waa inaad formuladii waa inaad ku samaysaa arrangement, dib waa inaad usii arrange garaysaa. Okay, hadda isku duuduub, waxaan nala rabnaa inaan helno PV gii. Marka PV ga waxaan ku helaynaa formuladaas aan isticmaalayna. Marka PV waxaa lagu helayaa future value waa meeqa? Waa $10,000, soo ma? $10,000 inta noogu qor. $10,000 buu rabaa inuu helo. Marka waxaad u qaybisaa one plus r waa meeqa? Waa 0.08. Waxaad ku dhufataa raise to power n, n tenuna waa 10 sano. Marka meeqa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya ninkan in la rabo inuu hadda geliyo US 4,631.93. Soo maadan garan. Marka intaasa hadda la rabaa in uu geliyo bankiga ama inuu geliyo investmentigiisa sifa uu helo 10 sano kadib intaa inuu helo. Marka present valuegiisu meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa lacagtaasaa la rabaa hadda inuu geliyo bis investmentiga sifa uu helo 10 sano kadib $10,000. Marka waxa weeyaan sidaas weeyaan hadda compound interest. Example, laba example oo kalena waan ka bixin doonaa habka loo raadiyo ntan haddii kaa maqan tahay. Mathalan haddii la rabo inaad raadisid number of periods, inti kale waad haysataa laakiin number of periods aadan garanayn ama lagu weydiiye raadi, seed u heli lahayn? Iyo rateka in case kasoo qaad alaabtii kale waad haysataa laakiin rate baa kaa maqan, seed u heli kartaa rateka markii aad inta kale aad haysid? Waxaan kaga hadlayaa videoga soo socda. Marka daawada isagana. Waad mahadsantihiin.